Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh oo dadaal joogtaa ku bixisa badbaadinta bey'ada iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka ayaa sanooyinkii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay kor ugu qaadi lahayd nooleynta iyo tanyiinta dhuldaaqsimeedka deegaanada gobolka Daadmadheedh. Waxaana ay wasaaraddu sanadkiiba laba jeer ay xidhaa bandaaqsimeedyada waaweyn ee gobolka si looga ilaaliyo xaalufinta joogtada ah, xooluhuna ay ugu baxsadaan xilliyada abaaraha iyo jiilaalka. Haddaba isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Dawee Xaaji Abakor, ayaa maanta kormeer ku tegey banka weyn ee Dulcad ee gobolka Daadmadheedh, kaasoo u dhexeeya saddexda tuulo ee Goroyood, Ceeg iyo Boorley. Waxaana isuduwaha oo la hadlay warbaahinta qaranka uu sheegay faa'iidada weyn ee ay deegaanka u soo hoyeen xidhitaanka seerayaashu. Waxaana uu halkaa ka sheegay in maalmaha soo socda la fasixi doono seerayaasha.
Waxaan weli ku guda jirnaa kormeerkaygii ahaa Dulcad, banka Dulcad ee ahaa Gorayo Ood, Boodhley iyo Ceeg. Maanta iminka waxaanu joognaa qaybtii Ceeg oo seeruhu qaybtii seeraha Ceeg xigtay ayaanu joognaa. Walow uu raxmaddu yarayd oo roob yaraani ay jirtay oo wax roob ah, roob wanaagsan meesha aanu helin. Runtii waxa weeye meeshu waxa weeyaan waa arkaysaan, mar iyo laba iyo laba jeer ayuu saddex iyo roobku helay. Ilahay waa kaa intaa ka saaray raxmadda aada ugu yarayd. Laakiin kolley meeshu dhowrkii sannadood dambeeyey, laba saddex sannadood ayay meeshu xidhnayd, wasaaraddu xidhaysay. Dhulku si wanaagsan buu u soo kabtay oo runtiina xooluhu ay ku baxsadeen waqtiyada jiilaalka. Hawshaasoo ay fulinaysay wasaaradda deegaanku markay aragtay in dhulku u baahan yahay in la nasiyo nasiimo banka Dulcad. Insha Allah waanay sii wadi doontaa, hawshii bay ku guda jirtaa. Daagag hore aanu ku xidhnayna way jireen. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay oo aanu wadnaaba gacanta ku haynaa inaanu ka xidhno saddexda qayboodba daagag si ay biyaha ay u qabtaan, si deegaanku u soo noolaado. Marka waxa weeye meesha waxaa ka shaqeeya shaqaale, tuulo walba 10 xubnood baa ka shaqeeya oo shaqaalaha oo deegaanka ilaaliya. Laakiinse marka saddexda waxa weeyaan waa seer xilliyeed. Sanadkii waxaanu xidhnaa laba jeer baanu sanadkii xidhnaa, laba jeer bay wasaaradda deegaanku wax ka qabataa. Marka fayskani waa kii hore, waxaanu kolle kusoo gabagaboobaya haddii Ilahay ka dhigo bishan lixaad dhammaadkeeda oo xoolihii ay dee ku baxsadaan waktigan jiilaalka iminka intan xagaaga kadib ayaa haddana 6dii bilood dambe la xidhayaa. Marka runtii aad iyo aad waa goob aad uga baahnayd banka Dulcad in macnaha xoolaha loo xidho. Wasaaradduna ay xil iyo xil aad iyo aad isaga saartay. Waxaa jiray daagag aanu ku samaynay oo iyagoo laftoodu biyaha u qabtay, taasina ay sababtay. Iminkana waxaanu haynaa siidhkii aanu ku daadin doonno hadduu yahay guddoomaadkii, doomaartii iyo siidhkii kale kala duwanaa ee geedaha. Kolley daagagni dambe inaanu ka samaynana imika diyaar baanu nahay oo waanu wadnaa. Runtii waxaan leeyahay shaqaalaha shaqada bartiina ka wada, annaguna haddii Ilahay ka dhigo waynu soo dadaalna wasaarad ahaan. Hawshana waa hawl deegaankeenna iyo magaranaysa sidii dhulkeena nu qabanayno, xoolaheenna ku badbaadaya. Wasaaradduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, iyo ciidanka booliiska oo runtii si hagar la'aan noola shaqeeya, saxaafadda oo iyaduna saacad walbana la garab taagan inay warkayga baahiso.
Qaar ka mid a guddoomiyaasha tuulooyinka banka ku hareeraysan iyo shaqaalaha ka howlgala halkaas ayaa sheegay in kadib markii la xidhay seerayaasha uu dib u soo noqday siidhkii soo saari jiray baadka ay xooluhu daaqaan.
Sidaa darteed dhulku wuu soo noolaaday. Waxaad arkaysa waa caws. Intii aanu ilaalinayna unbaa cawskaas ku yaalla. Inta kale waxaad mooddaa inay saxaraba tahay, aan waxba ku olayn. Sidaa darteed waxaanu leenahay in dee shaqadaa ha la sii kordhiyo oo wasaaraddu bal ha sii kordhiso. Annaguna waa la shaqaynaynaa. 10 xubnood baa meesha u qoran oo ilaaliya. Sidaa darteed dee waanu ilaalinaynaa. Xooluna way ku baxsanayaan imanka. Intaa waxaa laga yaabaa 3 bilood bay imanka intaasi ku filantay aanay xoolahaasi ka dhigayaan.
Waxaanu nahay shaqaalihii seeraha. Waxaanu uga mahad celinaynaa Cabdikhadar iyo wasaaradda dhammaan deegaanka. Waxaanu uga mahad celinaynaa seere celinta ay noo sameeyeen 6dii biloodba mar oo ay xoolihina ku baxsadeen, annaga qudhayaduna aanu kolley shaqo iyo dee business naga soo galo. Waa uga mahad celinaynaa madax laamijo. Waxaa kaloo sheegayaa inay waxtar weyn ka dareemeen dadkii deegaanka ama se bahaayinkii manaafacaadsanayay aad iyo aad, magaranaysa, taasoo ay haddii lagu sii kordhiyana ay waxtarkeedu ka sii badanayo.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Oodweyne.